الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الإسلام، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaana waa darsigii 20aad. Waxaana ku dhex jiraa majaaska mursalka ah baxdigiisa. Albaxthu: carafta, waxaad ogaatay, ana alisticaarata min almajaaz allugawi, isticaaradu inay ka mid tahay majaaska lugawiga, wa annahaa kalimatun istucmilat, waxaana weeye isticaaradu kelimad loo isticmaalay, fii gayri macnaaha, macnaheedii macno aan ahayn, licalaaqati almushaabiha, calaaqa mushaabiha oo ka dhaxaysa daraaddeed, bayna almacnayeyni alasliyi waalmajaasiy, labada macne, midka asalka ah iyo midka majaasiga ah. Wa naxnu nadlubu ilayka hunaa, halkan waxaan kaa doonaynaa, an tata'amala alamhilata asaabiqa, bal inaad aada uga fiirsato mithaalada aan soo dhaafnay, wa an tabxatha fiima idaa kaanat mushtamilatan calaa majaaz, inaad baaritaan ku samayso bal hadday kulansatay wax majaasa. Undur ila alkalimati ayaadin, kelimadda ayaadin fiiri, fii qowli lmutanabi, ee Mutanabi qowlkiisa. Atadunnu, ma malaynaysaa, annahu araada biha, inuu ula jeedo, alaydi alxaqiiqiya, gacmo dhab ah oo xaqiiqa ah? Laa wey, innahu yuriidu biha, wuxuu ula jeedaa, annicamu, abaalka iyo galladda ayuu ula jeedaa. Fa kalimatu ayaadin hunaa majaaz, kelimadda ayaadin halkan waa majaaz. Walaakin hal taraa, haddana ma aragtaa, bayna alaydi waannicami mushaabiha, ee gacmaha iyo nicmada calaaqa mushaabiha oo ka dhaxaysa ma aragtaa? Laa wey, iyaduna ma jirto. Fama alcalaaqatu idan, maxay tahay calaaqadu, bacda an carafta, markaad soo ogaatay, fii maa sabaqa, wixii soo horreeyey oo min adduruusi, duruusa, anna likulli majaazin calaaqatun, majaaz kastaa inuu leeyahay calaaqo, wa ana alcarabiya, ninka carbeedna, laa yursilu kelimatan, kelimad ma diro, fii gayri macnaaha, macnaheeda waxaan ahayn, ilaa bacda wujuudi silatin, markuu helo maahane xiriir ka dhexeeya, wa calaaqatin bayna almacnayeyn, iyo labada macno calaaqa ka dhexaysa markuu helo maahane. Ta'amal, bal aada uga fiirso, tajidu, waxaad helaysaa, ana alyadda alxaqiiqiya, gacanta xaqiiqadaahi, hiya alatii tamnaxu nicama, waa midda bixisa nicmooyinka. Fa hiya sababun fiiha, sabab bay u tahay. Faalcalaaqatu, calaaqadu, idan asababiyatu wey, waa calaaqa sababiya. Wa haadaa kathiirun, taasna way badan tahay, shaa'icun fii luqati alcarab, luqada carbeedna waa ku faafay hadalkaasi. Uma andur ilaa qowlihi tacaala: wayunazilu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejinayaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, risqan buu idinkaga soo dejinayaa. Alrisqu, risqigu, laa yanzilu min asamaa'i, samada kama soo dego, walaakina aladii yanzilu madarun, waxaa samada ka soo degaa waa roob, yanshau canhu nabaatu, waxaa ka dhasha nabaadka, alladii minhu tacaamunaa wa risqunaa, nabaadkaasoo uu ka ahaanayo cunnadaa cunayna iyo risqigeennu. Fa risqu musababun cani ilmadari, risqigu wuxuu ka sababoobay roobka. Fa huwa majaazun, waa majaaz mursal ah. Calaaqatuhu almusababiya wey, calaaqadiisu waa musababiya. Amaa kalimatu alcuyuun, kelimadda alcuyuun fi lbeyti ee gabayga ku jirta, falmuraadu biha aljawaasiis, waxaa loola jeedaa jawaasiis. Wa min alhayini, waxaana fudud, an tafhama, inaa ogaato oo fahamto, anna isticmaalahaa fii daalika majaaziyun, isticmaalkeeda arrintaa loo isticmaalay waa majaazi wey. Waalcalaaqatu, calaaqaduna waxaa weeye, ana alcayna jus-un min aljaasuusi, ishu waa qeyb ka mida jaasuuska, walahaa sha'nun kabiirun fiih, waxayna ku leedahay sha'ni weyn. Fa udliqa aljus-u, juskii baa la idlaaqay, wa uriida alkullu, kulligana waa loo jeedaa.
Walidaalika yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina alcalaaqata hunaa aljus-iya, calaaqada halkan ku jirtaa waa calaaqa jus-iya, oo ishu waa xibin qofka jaasuuska ah ka mid ah wey. Waidaa nadarta fii qowlihi tacaala, haddaad aada u fiirsa Ilaahay qowlkiisa, wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, ra'ayta, waxaa arkaysaa, ana alinsaana laa yastadiicu, ma awoodo, an yadaca isbacahu kullaha fii udunihi, fartiisa oo dhan inuu dhegtiisa geliyo ma awoodi karo. Wa ana alasaabica fi alaayati alkariima, faraha ku jira aayadda kariimka ah, udliqat, waa la iska idlaaqay, wa uriida atraafuhaa, waxaana loo jeedaa atraaftooda iyo anaamishooda, fa hiya majaazun, waa majaaz, calaaqatuhu lkuliya wey, calaaqadiisu waa calaaqa kuliya. Uma ta'amal fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta siiya hantidooda, tajid, waxaa helaysaa, ana alyatiima fi lugati, yatiimka ama agoonku luqada carabiga, huwa asagiiru aladii maata abuuhu, waa ilmo yaroo aabbihii uu dhinto oon weli qaangaarin. Fahal tadunnu, ma malaynaysaa, ana Allaha subxaanah ya'muru, inuu farayo, biacdaa'i alyataama assigaar, in la siiyo agoonta yaryarka ah, amwaala aabaa'ihim, hantidii aabbayaashood? Haadaa kayru macquulin, waa waxaan caqliga geli karin. Bal ilwaaqicu, sida dhabtahay waxa weeye, ana Allaha ya'muru, Ilaahay wuxuu farayaa, biicdaa'i alamwaali, hantida in la siiyo, man wasaluu, cidda gaartay, sina rushdi, sinigii hanuunka iyo qaangaarka kadib, bacda an kaanuu yataama, markay awal ahaayeen agoommo. Fa kalimatu lyataama hunaa majaazun, kelimadda yataama halkan waa majaaz, liannahaa istucmilat, waxaa loo isticmaalay, fi raashidiina, kuwa qaangaarka ah. Waalcalaaqatu, calaaqaduna, ictibaaru maa kaan baleeya, waxaa la ictibaaroo laga fiiriyey waxay awal ahaan jireen. Uma andur ilaa qowlihi tacaala, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, tajid, waxaa helaysaa, anna faajiran wa kafaaran majaazaani, faajiran iyo kafaaran waa laba majaaz, lianna almawluuda, ilmaha la dhalo, xiina yuuladu, marka la dhalo, laa yakuunu faajiran, faajir ma noqonayo, walaa kafaaran, mid gaalnimo badanna ma noqonayo. Walaakinahu qad yakuunu kadalika, waxaa laga yaabaa inuu sidaa noqdo, bacda adufuulati, caruurnimada ka bacdi. Fa udliqa almawluudu alfaajir, cunugii dhashay baa faajir lagu magacaabay. Wa uriida bihi, waxaa loola jeedaa alrajulu alfaajir baa loo jeeda. Waalcalaaqatu, calaaqaduna, ictibaaru maa yakuun, waxaa laga fiirinayaa waxa uu ku dambayn doono wey. Amaa qowluhu tacaala, falyadcu naadiyah, ha u yeerto naadigiisa, oo loola jeedo man fi naadi. Horeen usoo maro, naadiga waxaa la yihahdaa meesha dadku isugu yimaadaan. Marka cidda la leeyaha ha u yeerto waa cidda naadiga joogta. Waalamru hunaa lisukhriya, amarku halkan waa jees jees, walistikfaafi, iyo fududaysi. Fa inanaa nacrifu, waxaan ognahay, anna macna naadi, naadiga macnihiisu, makaanu lijtimaac, waa meesha la isugu yimaado. Walaakina almaqsuuda bihi fi alaayati alkariima, aayadda waxaa loola jeedaa, man fii hada almakaan, dadka booskaas joogay, min cashiiratihi, oo tolkiisa ah Abujahl, wa nusraa'ihi, kuwii u gargaarayay ah. Fa huwa majaazun, waa majaaz wey. Udliqa fiihi almaxallu, maxalkii baa la magacaabay. Wa uriida alxaalu, xaalkana waa loo jeedaa. Faalcalaaqatu almaxaliya wey. Wa calaa diddi min daalika, calaaqadaa maxaliyada waxaa ka soo horjeeda qowluhu tacaala, ina alabraara, dadka baariyaasha ahi, la fii naciimin, nicmo ayay ku sugan yihiin. Waannaciimu laa yaxullu fiihi linsaanu, naciimku waa shay macnawi ah, qofku kuma sugnaado, liannahu macnan min almacaani, waa macno ka mida macaanida. Wa inamaa yaxullu fii makaanihi, booskiisuu ku sugnaadaa. Faisticmaalu annaciimi fii makaanihi, in naciimka loo isticmaalay booskiisa, majaazun, waa majaaz. Udliqa fiihi alxaalu, xaalkii baa lagu idlaaqay. Wa uriida fiihi almaxallu, maxalkaana loola jeedaa. Facalaaqatuhu alxaaliya wey, calaaqadiisu waa calaaqa xaaliya. Wa idaa habata, hadday sugnaato.
Kamaa ra'ayta, sidaa aragtay, anna kulla majaasin sabaqa, majaas kasta oo soo hormaray, kaanat lahu calaaqatun hayra almushaabiha, inuu leeyahay calaaqa hayra mushaabiha ah, maca qariinatin maanicatin, ayadoo ay jirto calaamad diideysa, min iraadati almacna alasliyi, in loola jeedo macnihii asalka ahaa. Faclam, ogow, anna hada nooca min almajaaz alluqawi, noocan oo majaaska luqawiga ka mid ah, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa almajaaz almursal baa lagu magacaaba. Walmursal macnihiisu waxa weeye almutlaq wey, waa la iska idlaaqa, waa la sii daayey, waxba laguma xirin. Wa inamaa sumiya hada almajaazu mursalan, mursal waxaa loogu magacaabay liannahu udliqa, waa la iska idlaaqay, falam yuqayad, laguma xirin, bicalaaqatin khaasa, calaaqo gaar ah laguma xirin. Namuudajka u nimaadno. Namuudajka miithaalkiisa koowaad waxaa la yidhi: sharibtu, waxaan cabbay, maaa niili, biyaha webiga Niil baan cabbay. Qofka hadalkaa dhahayaa webiga Niil biyihiisoo dhan ma cabi karo, biyihii oo dhan baa la sheegay oo kulli ah, waxaana loo jeedaa wuxuun yaroo ka mid ah biyaha ayaa loola jeedaa. Alqa alkhatiibu, khatiibkii wuxuu akhriyey, kelimatan, kelimad buu akhriyey, kaana lahaa, kelimadaasi waxay lahayd, kabiiru lathari, saameyn weyn ayay lahayd. Kelima waxaa loola jeedaa kalaam, manaa kelimaddu waa juz ka mida kalaamka. Khadiibku maanta o dhan wuxuu akrinayay hal kelimad ma aha ee waa kalaam. Marka kelimadiibaa kalaamka loola jeedaa. Wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am, waa jus-iyo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: was'al ilqaryata, qaryadii weydii, asagoo ka warramaya Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis. Waxay yidhahdeen: was'al, weydii, alqaryata, qaryada, allatii kunnaa fiiha, aan ku sugnayn. Qaryadu waa maxallo weeye, lama dhisan karo, meelo weeye, wax lama weydiin karo. Waxaa la weydiinaya ahla alqarya wey. Marka waxaa la sheegay maxalkii, waxaana loo jeedaa xaalka, calaaqadu waa xaaliyo. Yalbasu lmasriyuuna, dadka reer Masar waxay xirtaan, alqudna, cudbiga ama suufka, alladii tuntiju bilaaduhum, ee waddankooda uu soo saaro. Macnaha markay hadda xiranayaan waa dhar la sameeyey oo nasiij ah oo dun ah, cudbigii ma aha. Cudbigu asalkiibuu ahaa, soo maaha? Waa la farsameeyey. Marka waxaa loola jeedaa waxaa weye ictibaaru maa kaan, waxaa lagu ictibaaray wuxuu awal hore ahaa. Hadda cudbi maahe, awal hore wuxuu ahaa. Walacwajiyatu mila turqi khalfahum, waalmashrifiyatu mila alyowmi fowqahum. Wuxuu leey walacwajiyatu, fardaha. Acwajiyadu waxaa la yihahdaa alkhaylu almansuubatu ilaa Acwaji, waa faras loo nisbeeyey ninka la yidhaha Acwaj. Wa huwa farasun kariimun libani Hilaal, waa faras sharaf badan oo reer Bani Hilaal ay lahaayeen. Waalmushrifiyatu asuyuufu wey. Wuxuu leeyahay walacwajiyatu, farduhu, mila turuqi, ayagoo waddooyinka buuxiyey, khalfahum, way ka dambeeyeen. Waalmashrifiyatu, seefuhuna, mila alyowmi, ayagoo buuxiyey maalinta, ay mil alfadaa baa loo jeedaa, fadaaga iyagoo buuxiyey, fowqahum, ayagay ka sarreeyaan. Waaya, mil alfadaa ayaa loola jeedaa. Waxaana weeye calaaqadu waa calaaqa xaaliya wey. Maxalkii baa la sheegay, xaalkana waa loo jeedaa. Waaya, midda u dambaysa waxa weeye: sawqidu, waxaan shidayaa, naaran, dab baan shidayaa. Waaya, wuxuu qoryo iyo xaabo iyo dhuxul ayuu shidayaa, waxay ku dambayn doonaan dab inay noqdaan. Marka taasna waxaa la yihahdaa ictibaaru maa yakuun bale, waa waxa ay ku dambaynayaan. Alijaaba. Waayahay, waxaa ugu horeeya maau Niil, biyaha webiga Niil. Waxaa kow, maau Niili yuraadu bihi, waxaa loola jeedaa bacdu maa'ihi, qayb biyaha ka mid ah. Falmajaazu mursal, majaasku waa mursal, calaaqatuhu kuliya, kulligii baa la sheegay, waxaana loo jeedaa juska waxaa la sheegaa lagu xisaabtamay. Marka alkalimatu, kelimadda, yuraadu biha kalaamun, hadal baa loola jeedaa. Falmajaazu mursal, majaasku waa mursal, calaaqatuhu aljus-iya. Alqaryatu Yuraadu biha ahluhaa, waxaa loola jeedaa ahalkeeda. Falmajaazu mursal, calaaqatuhu, majaasku waa mursal, calaaqadiisuna waa calaaqa maxaliya wey. Alqudnu yuraadu bihi, waxaa loola jeedaa nasiijun, dun la sameeyey. Kaana qudnan, cudbi buu ahaa. Falmajaazu mursal, waa majaaz mursala, calaaqatuhu ictibaaru maa kaan wey. Mil alyowmi yuraadu bihi, waxaa loola jeedaa mil alfadaa'i, fadaaga iyo dhulkaa bannaan oo buuxa, alladii yashriqu calayhi nahaaru, qoraxdu ay ka soo baxdo. Falmajaazu mursal, calaaqatuhu alxaaliya wey. Naaran yuraadu bihi, waxaa loola jeedaa xadabun, qoryo, yo-uulu, wuxuu ku dambayn doonaa ilaa naarin, dab. Falmajaazu mursal, majaasku waa mursal, calaaqatuhu ictibaaru maa kaan wey, calaaqatuhu ictibaaru maa yakuunu wey. Waxaa la ictibaaray wuxuu awal ahaan jiray. Tamriinaadka u nimaadno. Kan koowaad waxaa la yihi bayin calaaqata kula majaazin mursal, calaaqada majaaz kasta oo mursal ah, taxtahu khadun, hoostiisana ay jiitintu taallo wey. Qaala Ibnu Zayaat, shaacirka la yidhaha, waxa uu yidhi, huwa Abu Jacfar Moxamed ibn Cabdilmalik, wa inama ishtahara biibni Zayaat baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay asagoo u barooranaya fii rathaa'i zawjihi, xaaskiisii oo dhimatay ayuu u barooranayaa. Alaa man ra'aa tifla almufaariqa ummahu baciida alkaraa caynaahu yansakibaani. Alaa man ra'aa, waxaan u dhawaaqayaa oo u yeerayaa, man cid baan u yeerayaa, ra'aa aragtay, atifla cunuga aragtay, cunugaasoo almufaariqa ummahu, hooyadii ay faaruqday oo hooyadii ay dhimatay, cunugaasoo baciida alkaraa, hurdo ka fogaaday wey, hurdo waa ka fogyahay. Caynaahu labadiisa indhood tansakibaani, way daadanaysaa, waa shumaysaa, labadiisa indhood waa shumaysaa. Waaya yuriidu bilcaynayni, labada indhood wuxuu la jeedaa damcuha, labada indhood shumi mayaane, daadan mayaane, waxaa daadanaya waa ilinta. Waaya liannahu huwa aladii yansakibu, ilinta ayaa waxay tahay midda daadanaysa, ay yasiilu. Falcalaaqatu, calaaqadu maxaliya, maxalkii oo labada indhoodaha la sheegay, waxaana loo jeedaa xaalka oo ilinta ah. Wa yunsabu ila Samu'al ibnu Caadiya, waxaa loo nisbeeyaa ninka la yidhaha Samu'al ibnu Caadiya inuu yidhi: tasiilu calaa xaddi suyuufi nufuusunaa, tasiilu way dureersataa, calaa xaddi suyuufi, seefaha afkooda, nufuusunaa, nafsadaheedu waxay ku baxaan oo ku daataan waa seefta afkeeda. Walaysa calaa gayri suyuufi, waxaan seef ahayna ma ahaanin, tasiilu inay naftuna ku dureersato. Waayo yuriidu binufuusi, nufuusta wuxuu ula jeedaa addimaa, dhiiggu ula jeedaa. Sababta qofka waxa baxaya oo haddii seef la isticmaalo oo qofka seef lagu dhufto, waxa baxaya oo daadanaya waa dhiigga wey. Waayo yuriidu binufuusi addimaa wey, liannahaa hiya alatii tasiilu, waxa daadanaya waa dhiigga. Wa wujuudu nafsi, marka dhiiggii baa nafsad lagu magacaabay. Wa wujuudu nafsi, nafta helitaankeedu, filjismi, jirka laga helo, sababun fii wujuudi dami minhu fiihi, waa sabab in dhiig laga helo. Falcalaaqatu, calaaqadu asababiya wey. Wa qaala shaaciru, shaacirku wuxuu yidhi: alimaa calaa macnin waquulaa liqabrihi saqadka alghawaadi marbacan uma marbacan. Wuxuu yidhi alimaa u dega wey, bimacnaa anzila wey. Alimaa u dega calaa macnin, ninka macnaya oo dhintay waa Macn ibnu Zaa'ida ayuu leeyahay, macan u dega. Marka macanka loo degi maayo, waxay u degayaan waa qabriga, qabrigiisay u degayaan. Laba nin buu la khidaabaya. Alimaa labadiinaani u dega calaa macnin ee calaa qabri macnin wey. Waquulaa liqabrihi, qabrigiisana waxaa ku dhahdaan markaa u degtaan, saqadka alghawaadi, daruurta bariisada la yidhaahdo ee roobka oo subaxdii da'da, ha ku waraabiso marbacan, 4 maalmood oo xiriira, uma marbacan, 4 maalmood oo xiriira kale haddana ha ku waraabiso. Yuriidu bimacnin, macan wuxuu ula jeedaa qabrahu, bidaliili qowlihi quulaa liqabrihi. Falcalaaqatu alxaaliya, xaalkii baa la sheegay, maxalkana waa loo jeedaa oo qabriga ah. Calaaqadu waa xaaliya.
Nambarka afaraad, laa arkabu lbaxra, anigu badda fuuli mayo. Innii akhaafu minhu, waxaan ka baqayaa almacaatiba, inaan ku halaagsamo, almahalig baan ka baqayaa. Sababtu maxay tahay? Diinun ana, anigu dhoobaan ahay, wa huwa baxarkuna maa-un, biyo weeye. Watiinu, dhoobaduna, filmaa'i daa'ibu, biyaha waa ku dhalaashaa. Yuriidu bilbaxri, markuu leeyahay anugu badda fuuli maayo, baxarka wuxuu la jeedaa badda lama fuulee, doonida iyo markabka anigu fuuli mayo wey, allatii tajrii fiihi, badda dhexdeeda ku soconaysa. Faalcalaaqatu almaxaliya, doonidu marka waxay noqonaysaa xaalkii, badduna waxay noqonaysaa maxalkii. Calaaqadu waa maxaliya wey. Waayahay, wa fii kelimatu tiin uu yiri anigu dhoobaan ahay, asaga badda ka baqayaa dhoobo maaha, laase asalkiisa hore u jeedaa Nebi Aadan dhoobo laga uumay. Wuxuu leeyahy wa fi kelimatu tiin fi lbeyti thaani majaaz mursal weeye. Calaaqatuhu ictibaaru maa kaan, waxaa la ictibaaray wuxuu awal ahaan jiray. Nambarka shanaad oo ah wamaa min yadin, gacan ma jirto, ilaa yadullaahi fawqahaa, Ilaahay gacantiisa ayaa ka sarraysa. Walaa daalima, qof daalimana ma jiro, ilaa sayublaa biadlama, waxaa lagu imtixaanaa mid kale oo kasii dulmi badan. Waayahay, shaacirka ama kaatibka buugga qoray wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo, waa qolada ashaacirada la yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin Ilaahay inaan sifada iyo gacanta yadda aan loo sugi karin. Marka waxay ula jeedaan majaas baa ku jiro, gacanta qudraa loola jeedaa. Laakiin sida saxda waxaa weeye Ilaahay sifada uu asagu sheegtay inaan loo diidi karin. Marka haddii si aan u akhrino wax majaasa kuma jiraan. Nambarka lixaad, wa qaala Almutanabi, Mutanabi waxa uu yidhi fii dami Kaafuur Alikhshiidi, asagoo ceebaynaya ninka la yidhaha Kaafuur Alikhshiidi: innii nasaltu, anigu waxaan ku soo degay, bikadaabiina, dad beenlowyaal aan ku soo degay. Dayfuhum, martigooda, ninkooda martiga ah, can alqiraa, martisoorka looga been sheego, wa can itirxaali, safarkana maxduudun laga hakiyo. Waxay leey qoom, wuxuu la jeedaa bibaladi kadaabiin baa kusoo degay, ilaa dadka beenlowyaasha lagu degi maaye, magaalo dad beenlowyaala degan yihin baa anigu kusoo degay buu leeyahy. Oo qofka martiga ah cuntada looga been sheego loo diidayo, safarkana loo diidayo. Guriga markuu yimaado gurigaa lasoo gelinayaa, waa lasoo dhaweynayaa, cunnana lama siinayo, inuu baxana loo ogolaan mayo. Dadku marka waxay u malaynayaan dad deeqsiyaal ah oo martida guryahooda ka joogto, oo laakiinse meesha waa ku gaajaysan yihiinoo cunnadii waa loo diiday, safarkiina waa loo diiday. Marka wuxuu leeyahay dad noocaasa ayaa anuu la joogaa. Maxduudun ay mamnuucun wey, ay ana aladiina nazala bisaaxatihim, dadka uu goobtooda ku soo degay, kadaabuuna fii wucuudihim, yabahooda waa ku been sheegaan. Dayfuhum mamnuucun can idacaam, qofka martiga ah cunnada waa loo diidaa, libuklihim, bakhiilnimadooda daraaddood. Wa hum yamnacuunahu raxiila, inuu ka tagana waa u diidayaan, xataa yadunna annaasu fiihim alkaram, si ay dadku ugu maleeyaan inay deeqsiyaal yihiin. Yuriidu wuxuu la jeedaa annahu nazala bibaladin kadaabiin, lianna alkadaabiina laa yunzalu bihim, beenlowyaasha laguma dego, wa inamaa yunzalu bimakaanihim, meeshooda ayaa lagu degaa. Falcalaaqatu xaaliya wey, xaalkii baa la sheegay, maxalkana waa loo jeedaa. Nambarka toddobaad, wa qaala wuxuu yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, maxda alxilmi, dulqaad khaalisa adoo ku sugan, saafi ah, fii maxdi qudratin, iyo awood khaalisa oo saafi ah iyaduna. Walow shi'ta, haddaad dooni lahaydna, kaana alxilmu minka almuhanada, dulqaadkaagu wuxuu noqon lahaa almuhanata alxarba, dagaalkii buu noqon lahaa. Almuhanada waxaa loola jeedaa asayf alhindiy baa loola jeedaa, asayfu alhindiy ayaa loola jeedaa. Marka wuxuu leeya laakiinse hadda qasadka muhanadka yuriidu bilmuhanadi alxarba buu la jeedaa. Wasayfu aalatuha wey, seeftuna waa aaladii dagaalka. Falcalaaqatu asababiya wey, calaaqadu waa calaaqada calaaqa sababiya wey. Waayo majaaska labaad oo majaaska mursalka qeybtiisa labaad in sha Allah berri baan ku dari doonaa haddii ilaahidmo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.